Waxyaalahay u geysatay waxaa lagu caddeeyey jidhkeeda iyo siday inantaasi u ekaatay. Si xun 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 ayay tacaddi ugu samaysay. Tacaddigu sidii u sii socday waxay gaadhay marka dambe inay lugaha iyo gacmaha iyo cunaha ay bacmayka kaga xidho oy tiraa car madaxa dhulka dhig, car xaggan u weeco. Maxaa ka sii daran? Video baabay duubaysaa. Bal ayaan darrada Soomaali ku dhacday ka warrama. Video ayay duubaysaa oy iyadoo la hadlaysa oo torture garaynaysa oo cadaabaysa, Allaha cadaabee, ayay waxa weeyaan sidaa wax weeyaan kamarada ay ugu haysaa. Meelaha ugu badanee dulmigu ka dhaca waa guryaha dhexdooda iyo dadka u shaqeeya, dhismayaasha, warshadooyinka, beeraha, waxa weeyaan macdanta ayaaba dee lagu qasbayaaba haddii la doono dad layskaba haysanaya. Nasal Allah subxaana wa tacala salaamata walcaafiya. Oo arrintaasi ay khalad tahay. Soomaalidu waxaan loo yaqaano xanuunada nafsiga ah maba naqaanaba. Ummadda 50% waa autistic, cid sheegaysaa ma jirto. Ayaa soo baxay walaalayaal, wax gumaysi casriya loo yaqaano, hanjabaad, hadidaad, baasaboorado laga qaato, lacagtoodu hadda doonaan lagala raago, shaqaalo fiican hadday kambaniyada qayba arkaan waxay samaynayaan deyn xiiladaysan ayay waxa weye isagoo $200 qaataba 4,000-5,000 oo dollar oo deyna la siinaya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu xaaraantinimeeyey dulmiga iyo ictidaaga, in wax weeyaan qof bani aadan ee qof kale ku xaqgudbo, oo waxa weeyaan gaar ahaan dadka shaqaalaha ah ama cumaasha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoosteenna uu dhigay. Waxaanu Ilaahay jalla wacalaa kaga warramay aayadaha marka laga yimaado xadiidkii qudsiga ahaa: addoommahaygow, waxaan xaaraantinimeeyey dulmiga, naftaydaanan kaga biloobay oo nafta uunu diiday dulmi. Falaa tadaalamuu, iska ilaaliya dulmiga, dulmiga iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadam karaamu u yeelay. Walaqad karramnaa bani aadam buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Qofkaa si ama qof isagu wax maamulaya ha noqdo ama ka la maamulaya ha noqdo, qof daciifa iyo qof xooga, rag, dumar, qof shariif ah iyo qof iska miskiin ah, qof haniyo maalqabeen ah, qof faqiiroo waxba haysan, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala korkooda karaamo ayuu dhigay. Adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inagu beeray, isagaa inoo abuuray. Waxyaalaha inagu amrayna waxaa ka mid ah famshuu fii manaakibiha, socda oo hareeraheeda socda oo arsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ballaadhan waxa weeyaan dee daydaya oo naftiinna iyo cayladiinna iyo intaa ka mas-uulka tihiinba quudiya ayaa shareecada Islaamku inoo sheegay. Waxa uu ay inoo sheegtay arrimo fara xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha iyo aadaabtooda inay mas-uuliyad tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dadka kala xisaabtamayo. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacala risqigiisii meel buu u dhigay. Shimbirtaa subax iyadoo gaajoonaysa baxda, habeenkii iyadoo dheragsan soo noqota. Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu ninbuu masaajidka u soo galay, waxa weeyaan cibaadaysanaya. Wuxuu ku yidhi: yaa ku quudiya? Wuxuu yidhi: ninaan walaalanahay ayaa waxa weeyaan i quudiya. Walaalkaabaa kaa khayr badan ayuu yidhi. Iyo ama riwaayaddu sidaa ay tahay, laakiin micnaheedu uu sidaa waxa weeyaan uu yahay in qofku waxa weeyaan uu dulsaar cid kale ku noqdo shareecada Islaamku xaqiiqatan ma ogola. Waxay amartay qof walba inuu sacdi marba Ilahay caafimaad ku siiyey, caqlina ku siiyey, in qofka bani aadamkii uu saciyo, ordo, socdo, uu waxa weeyaan haddaanu xitaa waxba isagu isku dayo xitaa inuu wuxuu abuuri karayo inuu abuuro. Waxaa laynoo sheegay oo Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu inoo sheegay nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Rabbi subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu xil dadkooda uu dul saaray, gedigood shaqaalay ahaayeen. Ku adhiga raaca, ku waxa weeyaan beeraha ka shaqeeyo qoda, ku ganacsi ka shaqeeya, waxa weeyaan ku xadaada oo biraha iyo waxaa ka shaqeeya, ku najaara, ku waxa weeyaan dawaarle ah. Waxa weeyaan wuu inooga warramay. Cumar ibn Khataabna radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qof idinka idinka midi yaanu intuu meel iska fadhiisto aanu risqi halkaa ku sugin. Waayo wuxuu yidhi cirku dee roob kama soo da'o, dahab iyo lacag iyo waxa weeyaan fida waxa weeyaan wataa kama soo dego. Halkaa iska fadhiiso, risqigu ha ku yimaado looma baahna. Qofka banaadamka waa inuu isagu u saciyaa, waxa weeyaan shaqadu noocay doonto ha noqote waxa weeyaan uu dadaalaa. Xaaska ama qofka dumarka ee guriga joogta ayaa xitaa iyada shaqada carruurta iyo reerkeed loo diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar iyo xasanaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka siinayaa. Shareecadu waxay nagu amartay shaqooyinka aynu qabanayno inaynu wax sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan inaynu wanaajinno oo itqaan wax afcarbeedka loo yaqaano loola yimaado, yacni dadaalkii ugu sarreeyey inaad shaqadaa waxa weeyaan aad ka geysato. Uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan yutqinah.
Ilahay wuxuu jecel yahay qof idinka idinka midi hadduu shaqo gacanta la galo inuu alka sida ugu wanaagsan iyo meesha ugu wanaagsan inuu mariyo. Xadiidka Tabraani baa soo wariyey, Alcalaamatu Albanina saxiix ayuu ku sheegay. Marka itqaanku simaadka ama shakhsiyadda qofka muslimka ah, dabeecadihiisa wanwanaagsan iyo akhlaaqiyaadkiisa, arrinta taas ayaa ka mid a. Hadday cibaado tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday dad la soco tahay, hadday akhlaaq tahay, intaba qofka bani aadamka inuu wanaajiyo. Ilahayna kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: qul ina salaatii, salaadayda iyo nusugayga iyo cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydu, Ilahay baa intaba iska leh. Ilaahay baana wax keligii waxa weeyaan amarkaa leh. Wa ana awalu lmuslimiin buu waxa weyaan aayaddu ay noo sheegtay. Waxyaalaha, walaalayaal, shareecadu ay ka nahyideena waxa weeyaan dawarsiga iyo inuu qofku bani aadamkii dad is hoos dhigo, ama ha siiyaan ama ha u diidaane. Nebiguna wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, gacanta sarraysa, alyad alculyaa, gacanta sare way ka khayr badan tahay gacanta hoose. Ta sare waa ta wax bixinaysa, ta hoosena waa ta waxayna hoos dhigatay ee wax weydiisanaysa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Sadaqaduna waxay ku fiican tahay, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, can dahri khaniy, inuu qofka bani aadamka marka hore isagu kaaftoomo oo naftiisii iyo ciyaalkiisi iyo baahiyihiisii o dhan intuu daboolo, kadibna uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartii waxa weeyaan wax u bixiyo. Oo aad iyo aad xaqiiqatan arrintaasi ay inoogu yar tahay, aynu in badanna inagu aynu ka hadalnay. Aadaabta shaqada waxaa ka mid a qofka shaqaalihii inuu qof noqdo qawiyo aamina. Xoogga iyo quwadaasina waxa weeyaan lagama wado keliya ta jirkee, waxaa laga wadaa inuu qofku shaqadaa loo diray uu wax ka garanayo, ka soo bixi karayo, uu ammaanana la yimaado, inuu ammaano la yimaado. Nebi Muuse calayhi salaam waxyaalihii lagu sheegay waxaa ka mid ahaa qisadii Nebi Shucayb. Hablihii waxay ku yidhahdeen hablihiisii: ina khayra man istaajarta, qof aad shaqaalaysiiso ood shaqo u qorto ood gunno u qorto, waxaa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, oo isaga waxa weeyaan ay ku sheegayeen. Quwadiina waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa kii biyaha waxa weeyaan u dhaamiyey, dhagxaan meesha yaallayna ka qaaday. Amiinna waxay yidhaahdeen uuna waxa weeyaan wuxuu yidhi hor socda, intaanu markii hore daba soconnay, intaanu hor soconnay ayuu yidhi daba socda. Taasina ammaanadiisa ayay caddaynaysaa sida mufasiriintu ay sheegeen. Aadaabta qofka shaqaalaha waxaa ka mid ah inuu ballanta ka soo baxo, shaqada wakhtigeedii yimaado, intii saacadood ee uu mushaharka ku qaadanayay waxa weeyaan uu ka soo baxo, xalaasha ilaaliyo, xaaraanta iska ilaaliyo, qofka uu shaqaynaya waxa weeyaan sirtiisa uu ilaaliyo oonu sirta dibadda u saarin. Xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha ee kolba qofku dowladda uu joogo waxa weeyaan ay waxa weeyaan xeerar wixii ah inaanu xaggaa iyo xaggaa toona aanu u dhaafin ee uu ka soo baxo ayaa waxa weeyaan muhiim ah. Qofka uu shaqaynayaana inaanu u diidin cibaado iyo inuu waxa weeyaan jamac iyo jamacaadka ka qayb qaato. Nin baa beri dhawada masaajidka igu yimid, xaafadan ka fogeyn, nin buu dukaan u hayaa, wuxuu u diiday salaadda inuu masaajidka yimaado. Salaadda masaajidka lagu tukanaya maqribkuna waa 10 daqiiqo, cishaayiguna waa 10 daqiiqo. 20-kaa daqiiqo dukaankaa Ilaahay dartii u xidho, baraka iyo arsaaqadu mooyaane wax kale ka heli maayo. Marka wuxuu yidhi: maxaa ma shaqadan ka tagaa, maxaa yeela? Dee shaqo kale ku duldaydaya baan idhi, oo waxa weeyaan haddaanad wax kale la haysanin, dee halkaasuu ku yidhi ku tukana ku tuko, Ilaahayna uu ku arkayaa. Shaqadana sida ugu dhaqsaha badan leh, shaqada jamca kuu diidaysa iyo inaad Ilahay hor istaagtid ood walaalaha islaamka garabka garabka u saartid kuu diiday, waxa weeyaan tallaabo degdega ka qaado ayaan kula taliyey. Shaqada waxa weeyaan da'da loogu talagalay inaan la dhaafinin. Qof baad arkaysa 12 jir u shaqaynayo, 13 jir u shaqaynayo, kule nin dhalinyaro oo fariid ah ayaa waxa weeyaan ii shaqeeya. Taana waxa weeyaan la iska ilaaliyo oona odhanin waa firfircoon yahay iyo waa sidan iyo waxa weeyaan waa sidan. Qofka waxa weeyaan shaqo loo dhiibo inaanu shaqada istiqlaal ku samaynin oonu naftiisa dana shakhsi ah ama tu qaraabo ah ama tu qabiilah ama tu qoys ah inaanu waxa weeyaan aanu u gudbin, oonu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu uga gudbin. Haddaynu u soo noqonno xuquuqda shaqaaluhu ay leeyihiin si guud, kolley wakhtigu ma saamaxayo war badan, laakiin waan dul marayaa uun si guud. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan xuquuqda maaliga ah ee dhaqaale, in waxa weeyaan mushaharkiisa la siiyo maalintay gaadho xilligii mushaharka la qaadanayay, inaan dib looga dhigin, sidii caqdiga iyo itifaaqiyo kontaraagu ahaa in la siiyo. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Xadiidkii kalena wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiidka ducfi lagu sheego laga hadlo, laakiin culimadu waxay sheegeen sida Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkiiba inuu macnuhu sax yahay: actu lajiira ajrah qabla an yajufa caraqah. Qofka shaqaalaha mushaharkiisa siiya yani intaanu xitaa dhididkiisu aanu qalalin. Marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay dhididka waxaa laga wadaa uun dhaqaalaha uu leeyahay deg deg loo siiyo uune. Waxaa laga yaabaa dee shaqada uu qofku ka shaqaynaya inaanu dhididinba, oo qof kombyuutar dul saaran Ama xafiis ka shaqeeyo AC-gu shidan yahay ama ruuxaddu u shidan tahay, dee qofkaasi waxa weeya ma dhididayo. Marka ayaan la sugin, waxaa laga wadaa isla markaaba qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo mustaxaqaadkiisa fartaha laga saaro, yaan mumaadalo lagu samaynin, dib u soo noqo iyo wixii waxa weeyaan hadhow baan ku siiniyo, beri baan ku siiniyo, saadan baan ku siin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa ee Bukhaari soo wariyey wuxuu yidhi: "Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama." Saddex anigaa waxa weeyaan la garnaqsanaya ama la doodaya maalinta qiyaamaha. Saddexdaa waxaa ka mid ah qof qof shaqaalaysiiyey, shaqadiisii uu qabtay, xaqiisii iyo xuquuqdiisina aan farta ka saarin. Marka waaba arrinta Ilaahay subxaana wa tacala uu khasmiga qofka noqonayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadda rabbaaniga uu la istaagayo. Taasina tu aynu ka soo bixi karayno maaha, ee waxaynu ka soo bixi karaynaa inoo fudud inaynu qofkaa kuu shaqeeyey aad mushaharkiisa iyo wixiisa aad siiso, gaar ahaan dadka ducafada ee masaakiinta ah, kuwa gawaadhida inoo maydha, kuwa waxay kabaha inoo baalasheeya, dad baan saaba u eegin oo danba ka yeelan. Xaqa iyo xuquuqda, walaalayaal, si deg deg ah laysu dhaafiyo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska ilaaliya dacwadda qofka dulman, gacantaasuu Ilaahay subxana wa tacaala u taagayo, uu ka ashtakoonayo qofka dulmay, iska ilaaliya, waayo xijaab iyo cid u dhaxaysa isagii Ilaahay subxaana wa tacaala haba yaraatee ma jirto. Xuquuqdii hore xuquuqdii maaliga ahayd ee xagga dhaqaale ayay ahayd. Xuquuqda labaad waa xuquuqda qofka baniaadamka iyo caafimaadkiisa iyo jidhkiisa iyo waxa weeyaan noloshiisa. Qofka shaqaalaha ah in wakhti raaxa ah uu siiyo, saacadduu qadaynayey, saacadduu tukanayey, intuu nasanayey, inaanu culays saarin aanu ka soo bixi karayn. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha buu Ilaahay yidhi, oo shaqadiisu ay noqoto shaqo uu ka soo bixi karayo. Walidaalika yani xadiidku wuxuu sheegayaa haddii aad waxay idin qabanayeen haddaad wax ka badan ama culaysaa saartaan, faaciinuuhum, caawiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo hawshaa keligii ha kaga tegina. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale saxiix Muslim waxa uu inoo sheegaya, Bukhaariba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifqiga iyo naxariista iyo jajabnaanta ayuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha oo dhan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaaladiin dadka hoostiinna jooga ee waxa weeyaan idin khidmaynaya, idinla jooga, Ilaahay baa subxaana wa tacala idinka sarraysiiyey, hoostiinay taagan yihiin. Waxaa cuntaanna ka cunaana siiya, waxaa xidhataanna u xidha, ha kalifina oo culays ha saarina, wama ha kalifina, culays ha saarina, waayo baadqabku waa arrin xaqiiqatan muhiim ah. Fain kallaftumuuhum, haddaa culays saartaan, faaciinuuhum calayh, caawiya oo wax weeyaan gacan siiya. Kadalika qofka shaqada iska leh in waxa weeyaan xag caafimaadka shaqaalihiisa uu eego, kooda xanuunsanaya uu ka warhayo, kooda waxa weeyaan culays caafimaad hayo ama shaqadan uu qabanayaba waxa weeyaan inuu u ilaaliyo. Hadday shaqadu tahay wax la dhisayo, wuxuu cadceedda iskaga ilaalin lahaa, waxa weeyaan birta wuxuu iskaga qaban lahaa, dharkii uu xidhan lahaa ee waxa weeyaan wax ka celinayay, yani baadqabka arrintaasi ku saabsani, koofiyaddii maalan, inuu waxa weeyaan arrimahaas oo dhan ilaaliya waa xaqiiqatan arrin aad iyo aad muhiim u ah, waayo khidmadda cilaajiga ah ama gargaarka caafimaad waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah oo qofka biniaadamka inuu la yimaado. Kadalika qofka kuu shaqeeya hadday cibaadadiisu hoosayso, haddii shareecada islaamkaana waxba ka garanayn, haddii jahli ka hayo, inuu wax baro. Haddii aanu muslimba ahayn oo waxa weeyaan uu kula joogo, inaad shareecadii un qasbayn, haddana shareecada islaamka aad u sharaxdo ood wax uga sheegto ood iftiinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku dhalatay adigu aanu isagu helin, inaad wax weeyaan qayb ka noqoto inuu soo muslimo haddii ay suurtagal tahay. Walidalika xadiidkii saxiix Muslim iyo Bukhaari bay soo wariyeen, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Cali radia Allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi: yaa Cali, Caliyow, lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nicam. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada hal qof oo dee aan muslim ahayn uu ku soo hanuuniyo oo wax weeyaan islaamka uu ku soo galo ayaa kaaga khayr badan dhaqaale. Uu tusaale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qaatay geela cascas nebigu calayhi afdal salaat, waayo wakhtigaa waa wixii ugu qaalisanaa ee xilliyada qiyaasta dhaqaale laga qaadan jiray. Kadalika xuquuqda qofka shaqaalaha waxaa ka mid ah in la ixtiraamo, lagu xadgudbin, la xaqirin, la ihaanadaynin, hoos loo dhigin, lagu caayin kalarkiisa iyo siduu u eegyahay, jinsiyadiisa, yaalku ka yimid iyo meeshuu ka soo jeedo, luqadiisa, oo akhlaaq xasana oo wanaagsan loola yimaado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa, waxa idinku khayr badan kuwiina idinku akhlaaqda badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anas radia Allahu tacala canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam 10 sannadood ayuu gacanyaro u ahaa, ugu shaqayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anas wuu warinayaayo, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam arrin aan 10-kaa sannadood codkiisa sare umuu qaadin.
Marna ima odhan maxaad arrinaan sameyn waayey, maxaad sidaa u samayn weyday, tu aan sameeyeyna maxaad waxa weeyaan aad u samaysay, weligii imuu odhan ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi biyadihi shay-an qad, weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa waxba kuma dhufan, ama xoolo ama bani aadan ama xaasaskiisa, weligii gacan qof bani aadana umuu taagin, xataa khaadimuhu wa zawjuh ayaa xadiidku sheegaya. Cumar radia allahu tacaala canhu, ilahay raalliga ka noqdee, khaliifihii caadilka ahaa ayaa nin baa u yimid, wuxuu ka ashtakoonayay, wuxuu ninkaan u shaqeeyo ayaa culays aad iyo aad u fara badan igu haya. Dabeetna ninkiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ninkiibu markuu u yeedhay ayaa budhuu hayey buu gacanta ku hayay buu Cumar ku dhuftay. Wuxuu ku yidhi mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara, goormaa dadka addoonsateen, aa hoos u dhigteen, aad cabiid ka dhigateen hooyooyinkood waxa weeyaan iyagoo xora oo xalaala waxa weeyaan ayay waxa weeyaan ay adduunyadan keeneen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqaalihiisa u shaqayn jiray culays muu saari jirin, shaqooyinka inta badan isagaa qabsan jiray, sida Anas iyo kayrkii bay ka warinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam toobkiisa hadduu ka jeexmo ama ridaa uu xidhan yahay hadduu dalool yeesho, isagaa gacantiisa ku toli jiray, isagaa ridiisa lisi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kabtiisu hadday wax noqoto isagaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh hagaajin jiray ama wax weeyaan toli jiray. Reerkiisa khidmadooda ama aanna aqoonin ayaa waxa weeyaan ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala raalli ha ka noqdee salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka bar baa u awood sheegta masaakiinta u shaqeeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoos dhigay. Walidaalika Abu Mascuud Albadri, ilahay raalli ha ka noqdee, wuxuu yidhi waxa weeyaan ghulaam dhalinyaro ah oo ii adeega oo ii shaqeeya, oo weliba berigaa mamluuk buu ahaayo, intaan raqiga iyo is-adoonsiga aan wax weeyaan lala imanin ayaa isagaa iska lahaa. Wuxuu yidhi khalad buu mar galayo, markaasaan suun aan gacanta ku hayay baan la dhacay. Anigoo la dhacaya ayaa waxaan halkaa cod maqlay naaqusan oo ileh iclam ya Abaa Mascuud, ogow, aqoonsanow Abu Mascuudow. Wuxuu yidhi waxba kama, codkii baa soo socday, soo anna waan iska sii wataa buu yidhi, waan garaacayaa yarkaa yar, waan dilaya. Wuxuu yidhi markuu soo dhawaaday baan arkay inuu yahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu igu yidhi iclam Abaa Mascuud, afar shan jeer buu ilama buu hadal buu yidhi nabigu, afar shan jeer buu igu soo celiyey iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud. Dabeetana wuxuu ku yidhi awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay awooddaada ay ka weyn tahay maanaad ogeyn, oo waxaanaad u geysanaysid maskiinkaa yar, micnihiis macnaha xadiidka in wax ka badan Ilaahay subxana wa tacaala kuu geysan karo ma og tahay. Markaasaan intaan isagana si xor ka dhigayaan aan fasaxay ayaan idhi imika wixii ka dambeeya laa adribu ghulaaman bacda dalik, imika wixii ka dambeeya hal addoona oon gacan saaraya haba yaraate ee ma jirto. Walaalayaal, dadkan shaqaalihii xuquuq bay leeyihiin, qof waliba dalka uu joogo, laakiin wacyigelinta ayaa aad iyo aad inoogu yar. Iminka wasaaraddeena shaqadu xeerar aad iyo aad u qiimo badan ayaa dalkan iyo dadkan u yaalla, dad badan laakiin waxbaba kama garanayaan. Qofkii uu shaqaynayay baa hadduu doono ninkan shaqaalihii wuxuu doono ku samaynaya, cunaha qabanaya, baasaboorkiisa ka qaadaya, ka haynaya, kab la dhacaya, habeen iyo maalin xumaan ku samaynaya. Laakiin inuu ku in lagu baraarugsanaado xafiisyo loogu talagalay yani culaysyada noocaas oo kale in dadka in lagala hadlo oo la dacweeyo, xafiisyadaasi way furan yihiin, laakiin dadka in yaruunbaa arrinta taa waxa weeyaan og. Ta kale dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadkan inoo shaqeeya kontaraagyaba lama galo. Almuslimuuna calaa shuruutihim waa muhiim. Kontaraaga ilaa iyo inantaa guriga ka shaqaynaysa Allah ka yeele in kontaraaga ku kala baxdaan waa oo loo noqdo qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyayhuba waxa weeyaan arrinta la yimaadaan, cala alaqal mushaharka iyo shaqadu qabanaya qofkaasi iyo haddii waxa weeyaan fasax jiro iyo wixii la mid ah inay reference noqotaa waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Iskaashatooyinka oo aad iyo aad inoogu yar ee xuquuqda shaqaalaha ilaaliyaana in la badiyaana iyaduna waa muhiim, oo qolo waloo shaqo mucayana ka wada shaqeeya inay iskaashato u dooda oo waxa weeyaan haddaan xitaa wasaaradaha la gaadhayn in iskaashatooyinka wax weeyaan loo tegi karo. Arrintaasina waa xaqiiqatan mid muhiim ah. Xuquuqdii shaqaaluhu dalalka islaamka iyo kuwa kaleba, inkastoo dalalka aan muslimiinta aan ahayni Wixii Ilaahay inagu amray xaggaa shaqadiiyo shaqaalaha iyo wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo jeediyey iyo wixii Cumar ibnu Khataab oo gaar ahaan isagu qawaaniinta ugu badan ee islaamku wakhtigiisii ay soo baxeen, intaba waxaad mooddaa inay copy paste naga qaateen. Intaba way ku mucaamaloodeen, dadkii bay kula xidhiidhaan, waa lagula mucaamaloodaa. Ummadda halkaa joogtaa qof qof dulmaya iyo qof qof dhibaya iyo qof qof la sheekaysanaya ma jirto. Dadku siraat almustaqiimkaasi ku wada ayay wax weeyaan lagu kala socdaa. Laakiin markay dadkii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay ay waxa weeyaan diintooda halkaa iska dhigeen, ay dulmi iyo dulumaadkii iyo dhibaatooyinkii ay la yimaadeen, guumaysi casri ah ayaa soo baxay walaalayaal. Wax guumaysi casriya loo yaqaano hanjabaad, hadidaad, baasaboorado laga qaato, lacagtoodu hadda doonaan lagala raago, shaqaalo fiican hadday kambaniyada qayba arkaan waxay samaynayaan deyn xiiladaysan ayay waxa weye isagoo $200 qaataba 4,000-5,000 oo dollar oo deyna la siinaya. Waa ninkaasi xaguu tegi markaa? Weligii dhaqaaqi maayo. Taasi marka waxaa u sababa markaa walaalayaal waxa weeyaan arrimaha ku saabsan guumaysiga casriga ah waa uta fuqriga, gaajada, baahida ayaa u sababa. Qawaaniinta dalkaasoon la tafciilin ama aan active laga dhigin ayaa kadalika jirta, iyo barakaciddan iyo hijradan qof walba kolle magaaladan ka tegayo, kolle magaalada tegayo, kolle tuuladan ka tegayo, kolle tuulada waxa weeyaan uu tegaya. Meelaha ugu badana dulmigu ka dhaca waa guryaha dhexdooda iyo dadka u shaqeeya, dhismayaasha, warshadooyinka, beeraha, waxa weeyaan macdanta ayaaba dee lagu qasbayaaba haddii la doono dad layskaba haysanaya. Nasal Allah subxaana wa tacala salaamata walcaafiya. Oo arrintaasi ay khalad tahay. Waar xuquuqdooda in la ilaaliya waa muhiim. Dadka ganacsatada Ilaahay waxsiiyey intooda badan waa dad wanaagsan oo waxa weeyaan xitaa marka dhibaata ay dhacdo loo cabanayo, amar bixinayo in cabashadaa wax ka qabta, hadday tu dhaqaalo tahay intaasi. Mushkiladuhu waa dadka u shaqeeya ee istusaya qofkan xoolaha iska leh, isaga dhigaya in iyagu aamin yihiin oo dadka ka ilaalinayaan ninkan xoolihiisa ay u ilaalinayaan. Intooda badan habaar bay qabaan. Ilaahayna subxaana wa tacala maalinta qiyaa $1,000 buu ugu dhiibay, ku leeyahay ninkaa shaqada ninkaasi uu guursanaya ama guri buu dhisanayaa, waa la soo rifrifaya, waxa laga yaabaa inaan $100 ninkaa kusoo hagaagin. Intaasoo qisasna waa waynu maqalnay. Waar dadka meelaha sare kambaniyada ka haysto, waar dadka ganacsatada waaweyn u shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo waxa weeyaan shaqaalaha masaakiinta inta cunaha qabataan ha tusinana qofka xoolaha iskale waxa weeyaan inaad xoolihiisa u ilaalinaysaan. Ilaahay baa jira mutalic, Ilaahay bayna arkaya, Ilaahay bayna la xisaabtamaya. Adduunyo yarood dhowr sannadood qofkaa u shaqayso oo lagu yaro dallacsiiyo ood guriga gaadhi ka iibsato, maxaa ka dambeeya? Xabaalahaasaa ka dambeeya, xisaabtii baa ka dambaysa, qabrigii baa ka dambeeya, qiyaamaa ka dambaysa. Waaryaynaa wax yaroo bilaa micno ah teennii bayna cuslaysaye masaakiinta shaqaalaha ah yaynaan walaalayaal culays kale aynaan waxa weeyaan aynaan ugu darin. Intaa markaan ka imaado, waxaa dhacdo aad iyo aad u uguba oo cusub oo waxa weeye geyga Soomaalida aynaan ku maqal ama ka maqal oo ayaa ka dhacday. Arrintaasi waxay soo jiidatay indhaha caalamka. Warbaahintii baa ka wada hadashay, warbaahintii internationalka ahayd ee caalamiga ahayd ayaa arrintaa ka hadashay. Tan maxalliga af Soomaaliya ku hadashana hadalkeeda iska daaya. Inan yar oo dhalinyaro ah oo Saabriin la yidhaah oo 13 jir ah oo aabbaheedii hooyadeed labadiiba ay dhinteen magaalada Galkacyo oo miyi joogtay ayaa oday awoowo ihi soo kaxaystay. Markii la weydiiyey wuxuu leeyahay dadkii ay la joogtay ayaa igu yidhi ma hayn karayne kaxayso. Xaaskiisa oo daalimada oo habaarqabta ah oo dadqalato ah oo 13 carruura u dhashay ayuu dul keenay. Ma xuma, innaguba waynu soo kaxaysanaa dadkeenna markay dhibaata jirto. Qof waxa weeyaan ina yaroo abti u tahay ama adeer u tahay oo miyi joogto oo aabbaheed aanu wada korin karayn waynu soo kaxaysanaa. Laakiin waxaynu soo kaxaysanay inaynu dillo, aynu gowracno, waxaynu soo kaxaysanay inaynu bahdillo. Ma inaynu inantaasi waxay samaysaa haddaba gurigii baa loo keenay, waxay 13keedan inay 14 kaga dhigto ee awlaaddeeda un ka soo qaato, hadday doontaha shaqada guriga ha kaba caawise. Gabadhaasi jirdil ayay u geysatay, nabaro xanuun badan ayay wax weeyaan u geysatay, xaqgudubyo iyo tacaddi aad iyo aad u fara badan ayay u geysatay. Horey kolley dhowr bilood, imka 4-5 bilood bay u shaqaynaysay. Waxyaalahay u geysatay waxaa lagu caddeeyey jidhkeeda iyo siday inantaasi u ekaatay. Si xun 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 ayay tacaddi ugu samaysay. Tacaddigu sidii u sii socday Waxay gaadhay marka dambe inay lugaha iyo gacmaha iyo cunaha ay bacmayka kaga xidho oy tiraa car madaxa dhulka dhig, car xaggan u weeco. Maxaa ka sii daran? Video baabay duubaysaa. Bal ayaan darrada Soomaali ku dhacday ka warrama. Video ayay duubaysaa oy iyadoo la hadlaysa oo torture garaynaysa oo cadaabaysa, Allaha cadaabee, ayay waxa weeyaan sidaa wax weeyaan kamarada ay ugu haysaa. Ayaan darro taas wax la midii aanay jirin. Keligeed horta iyadu dee iyadaa isduubtay oo ilmihiina wuu dhintay oo saasay ku soo baxday. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo inoo shaqeeya, hablo yaryar oo 12 jir iyo 14 jir iyo 15 jira oo meel keligood la seexiyo, oon haddii qado la siiyaan casho la siin, oo la abuse gareeyo oo cunaha la hayo ayaa jira. Arrintaasi khaas Gaalkacyo kuma aha. Soomaali meelay degan tahay dulmi baa daba socda. Waa waxa abaaraha ugu habsadeen, waa waxa dalalkooda ay u degilaayeen, waa waxa amnigu iyo istiqraarka iyo xasiloonidu ay ugu yaraatay. Ummad habaaran ayaynu walaalayaal ka dhalanay. Maxkamaddii baa imika taagan, way soo istaagto, waxay leedahay waan xanuunsadaayo, waan suuxaayo, cadho xun baan leeyahay, ninkayguna wuu ogyahay inaan si xun u cadhoodo oo isagaaba iga war doona, iga soo war doona. Oo cadhadan bay carruurteeda kula dhacdo. 13 ruux bay dhashay. Maxaa cadhada keenay inay inantaa yare lasoo kaxeeyey miyii laga keenay inay sidaa u gasho? Xitaa waxaa la sheegayaa inay dabab gaadhsiisay oo waxa weeyaan xubinteeda taranka wax yeeshay. Nas'al Allaha subxaanahu sawirada videoga la soo bandhigay wax la daawan karaya maaha. Inan Fariida, Ilaahay subxaa qareeniyo mooye inay xeelilaalyo tahaye, oo aynaan baryaha iyo baryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo ayuu inantaana leenahay. Videogu wax la daawan karayo aynu muuqaaladaasi muuqaallo qof caadiya daawan karaya maaha. Iyadaad duubtay. Waxaa la sheegayaa inay masaxday. Markay masaxday, Fariidana idiin sheegayabaa intay tagteen meelihii telefoonada ayay fiidiyoyadii ay diliid garaysay oo dhan waxa weeyaan soo celisay. Sidoo saasaa loo shidaya. Maxkamadda Isniinta dib loo dhigay. Inagu ka hor dhici mayno, waa maxkamadu cadaaladda Ilaahay baa haya. War waxaa leeyahay cadaaladdaana haynu sugno, ha la sugo. Magaaladii ay arrintaasi ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay, waxbaa la gubaya, waxbaa la qarxinaya. Soomaali wuxuun bay kharibi. Maxaa laga gubaya? Maxkamad baa socota, maxkamaddaasi ilaa intay dhammaanayso qofku marka natiijada aad ku qanci weyda baa la qaylqayliyaya oo rafcaanaya wax la qaata. Dacwaddii oo socota ayaa gawaadhi la gubaya, magaaladii la kala xidhay, businesskii iyo ganacsigii joogsaday. Waa Soomaali haddaynu nahay culays bayna haystaa, meelnu naga haystana dee waxa weeyaan dhammaanteenba waxa weeyaan waynu garanaynaa. Waar walaalayaal, haynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsanno. Carruuraha yaryar aynu meelaha ka soo kaxaysanayno, waa carruurteenna aynu ka soo qaadno, malcaamad haynu geyno, iskuul haynu gelinka hadday gelin dambe kuu shaqaynayso, gelinka hore iskuul gee. Haddaad gelinka hore aad ku gelinka dambe ku shaqaysanaysid, gelinka hore qur-aan ha barate oo dadka yaanay ka dhex bixine, waxa weeyaan waxa kuu qabata iskuullada iyo malcaamadaha gee. Allahu yaclamu inay iyadu maalin maalmaha ka mid a ama ilmahaa yari inan iyo inanku doono ha noqday aad soo kaxaysatay inuu kaaga fiicnaan doono carruurta aad dhashay laxmigaaga ah. Waana la hayaa taariikho. Carruurtaasi madaxweyney noqon karaan oo wasiiray noqon karaan oo ganacsatay noqon karaan oo maalin baad u baahan doontaa. Ama halkay joogaanee miyigooda ha iskaga balanbalaane iska daa. Haddaad magaalada keentayna Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabso oo carruurtaadu waxay cunaan ha nabigaaba sheegay, waxaad cuntidna ha cunaan, waxaad carruurtaadu xidhatana ha xidhaan. Waxa weeyaan iskuulladaad carruurtaada geynaysid ilaa jaamacadahana bal isku wuxuun inantaa ama inankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad waxa weeyaan aad u barto waa arrin muhiima. Ta kale ee jirtaa, Soomaalidu waxaan loo yaqaano xanuunada nafsiga ah maba naqaanaba. Ummadda 50% waa autistic, cid sheegaysaa ma jirto. Beri anigoo Ingiriiska jooga baa ku yar baa laii keenay, 2 jir buu ahaa. Dhakhtarkiisii soo baadhay waxay ku yidhahdeen qur-aan ku akhri, waa 2 jir, maxaa ku dhacay baan idhi. Waxay yidhahdeen dhakhtaradii baa sheegay oo yidhi depression buu qabaa, depression buu qabaa. Markaa iyo autistic iyo markaa waxa weeyaan qur-aan ha lagu akhriyo. Innagii waxa weeyaan carruurtii way iska dhalanaysaa, way iska koraysaa, qayb baa xanuuno nafsiya inagu jira baa xanuuno nafsiya qabaa, laakiin ma ogin. Qofka autistic waxa laga yaabaa inuu guursado, 7 8 carruura uu dhalo, reeryo xaas inuu maamulo, haddana waxbaa ka siya. Waayo xanuunkii baa jira, innaguna xanuunkan maba aaminsanin. Inagu qofku ilaa intuu waalanayo uu maryaha dhiganayo meelaha cararayo, waxa weeyaan qofku uu caafimaad qabaa. Waar dad baa xanuuno nafsiya qabaa, dad baa xanuuno nafsiya qabaa, narcissism wax loo yaqaano, schizophrenia wax loo yaqaano, infisaam fi shakhsiya wax loo yaqaano. Qof baa jira laba shakhsi, waxay ku leeyihiin qoladan culimaa nafsigu, qof baa jira laba shakhsiyadood leh oo mar oo qaybina qof wanaagsan oo muxtarama yahay, Qaybina habaarqabe uu yahay. Dabeetana markuu qofkii kii habaarqabihii xumaan sameeyo ayaa la weydiinaya le, maxaad waxaa u samaysay? Shakhsiyaddii kalaas adiga maan samayn buu odhanaya shakhsiyaddii kale. Marka micnihi labadii shakhsiyadoodba isagii bay ku dhex nool yihiin. Xanuunkaa nafsigaana aynu culays isagana saarno. Dalkeenna intaa leeg dhakhtarada nafsigu way ku yaryihiin, Doctor Bulxan iyo Doctor Gaboose iyo waaba la tirin karaaba, waa dhowr. Haynu xanuunada nafsigaana haynu ogaano. Dee Qur-aan baa u dawaaho, diin baa u dawaa, waa run, laakiin waa xanuuno jira. Gaaladuna waxa weeyaan ileen intaanu cilmigii caafimaadka barnay bay iyagii nagaga adkaadeen. Xanuunada noocyay u kala qaybiyeen: depression, stress, anxiety, 10 nooc bay u bixiyeen. Mid walba kiniin la cunuu leeyahay. Kiniinka xanuunadaasina in la cunaa ceeb maaha, khaladna maaha, waa xanuun. Xanuunkana dawada waxa weeyaan likulli daa'in dawaa, uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa dadka inoo shaqeeya, haynu ilaalino, haynu u naxariisanno, iyo walaaltinimana aynu ku eegno. Way noqon weyday qof waliba tuuladu joogay iyo miyigu joogay iyo beertuu joogay yaan laga soo kaxaysanin. Hallo aynu ku dayna halkaa. Laakiin ka qaraabadaadaad u naxayso, jaariyadiina inuu kuu noqdo ha usoo kaxaysanine, inaad isaguna wax ku taro, adiguna aad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatid. Aynu insha Allahu tacala arrintaana aynu hoosa loo eego biidni Illahi alkariim. Inantaana Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Waxa weeyaan qoyskii ay ka dhimatay ina Ilaahay subxaana wa tacala sabir iimaan Allah siiyo. Alaa wasallu wasallimuu.